Aniga maalintii la sheego laygu yidhi maxaa hayde Ninkaasaa lagu siiyey 2 week oo hintaydii guriga waa laga waa ina waraabo i cunayo laysiiyey mooyaane.
Nin baa lagu siiyey. Kii ku cuni lahaa.
Haa, naftaaba iga baxsanay.
Ka hor.
Raaximeen.
Ma jirta cid aad sheeka la soo wadaagtay oo ama jacayl wax ku soo maray oo ama adu wax?
75-kiiba laysiiyey berigii aan imi wadanka.
Ee hore.
Ee hore.
Burqada, ya salaam.
Berigaasaa laysiiyey.
Xaggaad ku aqbashay?
Waxaan ku aqalgalay in Casa Babalaare, Xamar, guriga maxaa ahayd waxaan isku haystayba dee baby yarba, wax la guursan karayo, wax la siin karayo midna iskumabaan haysan.
Waa gartay.
Ha.
Aroosada gurigaas kole ka dhaca ma?
Oo wuxuu ahaa hay guryahaasu very high oo waan xasuusanahay oo maxaa ahayd waxa la igu soo dhisay muxuu ahaa Curuba Hotel. Curuba Hotel wuxuu ahaa, bismillahi raxmaan raxiim, hudhaalkii keliya ee ka dhaqaaqayayba.
Dheelkii farta ka xidhna.
Farta ka xidhna oon Xamar markaa ka degnay oo berigaan aqal galay bay ahayd.
Halkaasaan rabaa. Xaggaad ku aqbashay?
Waxaan ku aqal galay in Casa Babalaare, Xamar.
Kaasa Balbalaare.
Ha.
Dad badan baan aqoon ka mid ahay oo ku daawanaya.
Guriga maxaa ahayd Allah odaygii muxuu ina isgaarsi. Odaygii ina isgaarse.
Marka ma hotel buu ahaa?
Allah raxme eh inankii odaygii ina isgaarse maxaa ahayd, Allah raxme, guri uu lahaa baan kiraysanay oo Casa Balbalaare ku yaalay.
Oo idinka keliya qoyskiina idin gaar ahaa?
Ah, okay, oo wakaan ku aqal galayba.
Aroosyada ka dhacay markaas?
Ya.
Aroosyada gurigaas kole ka dhaca ma?
Oo wuxuu ahaa hay guryahaasu very high oo waan xasuusanahay oo maxaa ahayd waxa la igu soo dhisay muxuu ahaa Curuba Hotel. Curuba Hotel wuxuu ahaa, bismillahi raxmaan raxiim, hudhaalkii keliya ee ka dhaqaaqayayba.
Dheelkii farta ka xidhna.
Farta ka xidhna marka.
Xaajigaaga ma miyaa la iskiin siiyey, ma idinkaas calmaday, saas ku heshay?
75-kiiba laysiiyey berigii aan imi wadanka.
Ee hore.
Ee hore.
Burqada, ya salaam.
Berigaasaa laysiiyey.
Waan gartay.
Marka maxaa ahayd ha waa laysiiyey. Inaabtigay buu ahaa, Allah Raaximin.
Ka hor. Ma jirta cid aad sheeka la soo wadaagtay oo ama jacayl wax ku soo maray oo ama adu wax shakhsiyadaada?
Eda horta dee waktigan maxaa ahayd Waktigan imaka laysiiyey muxuu ahaa odaygaygi Allah raxmaan de 15 jir, 14, waxaan kaasaa baan ahaaba.
Aad u xasuusato. 75 gabadha la siiyey. Waa gartay.
Ingiriiskuna 14 jir markaa asaasqad bay ahaydba. Caqligeeda, caqligeyga iyo caqliga qofka yar isku mid bay ahayd markaa, waayo qof la kookooliyey oo maxaa ahayd guri uun ku xidhan, maxaa ahayd oo intay iskuulka tagto haddana soo noqoto un baan ahayd Oo halkaas un jooga.
Halkaa un joogta.
Marka sheeke iyo wax aniga maalintii la sheego laygu yidhi maxaa ahayd Ninkaasaa lagu siiyey 2 week oo hintaydii guriga waa laga baxayba, waa ina waraabo i cunayo laysiiyey mooyaane.
Nin baa lagu siiyey. Kii ku cuni lahaa.
Haa, naftaaba iga baxsanaydba. Waa maxay waxaana ku hadlaysaan? Waxaan isku haystayba dee baby yarba, wax la guursan karayo, wax la siin karayo midna iskumabaan haysan.
Waa gartay.
Ha, dee imakana dee 14 jirku iyakaaba waa ku dejinayaba.
Sheeka haddaba ma jirtaa xaajkaaga kula wadaago ama jacayl ku saabsan oo xun oo aada u xasuusato?
Wallaahi taasaa haddaba.
Bal raadi.
Dee maxaan ka raadiya maanaa xasuusanba, xaaraan bay iga tahay. Dee maxaa hayd horta waxaan ku aqal galnay muxuu ahaa 79-kii Xamar moogta. Markaa isaguna jaamacaddu markaa kasoo baxay oo dhameeyey.
Dalku joogo isagu?
Isagu dalku joogay. Markaa jaamacadda Gaheer buu kasoo baxay. Muxuu ahaa markaa dabeetana isaguna inta uu shaqada helayay anaa shaqo markiiba helay.
Waa gartay.
Oo markii hore waxaa i qaatay maxay ahayd USAID-ka markaa deganaa Xamar.
Muqdisho.
Muqdisho. Dabeetana markii dambena safiirkiiba maxaa ahayd u baahday intay yimaadeen wafdi fara badan.
Safiirka Ingiriiska?
Ha, may, Maraykanka. Safiirka Ingiriiska ma joogda, wafdi ballaaran u yimi. Markaasuu deetana yiri qof af Soomaaliya af Ingiriisiga isku
Wanaagsan yihiin baan rabaa.
Dabeetana anigoo anigu Calaashan jacbur beriga ah. Ba ka waran anigaygaasaba jacbura. laakiin Tiiba Talyaani bay ahayd naxamar ogow, oo de maxay ahayd, dadku inta badan af Talyaaniga dee sida biyaha ugu hadlayeen.
Ingiriisku marka lagu eego.
Markaa deetna wuxuu doonayaa qof af Ingiriisigii iyo Soomaaligii dee Isku barxi kara.
Isku barxi kara.
Dee markaas maxaa ahayd uu iga soo wareejiyey. Uu yiri xafiiskeega baan doonayaa inaan ka shaqaysay. Markaa Idrisna markaa, Allah raxme, ee markii uu shaqada helay, shaqadii ugu horreysay ee loo dhiibay waxaa ahaa isku duwaha xanaanada xoolaha iyo dhirta iyo daaqa ee Beledweyne.
Uu dhintay xaajiga, Allah yarxam.
Allah yarxam.
Allah yarxam.
Markaa Beledweyne maxaa ahayd markaa isagana la geeyey. Dabeetana anna Xamar baan ka shaqaynayay. Markii dambaan dabeetana anigu Beledweyne isaga xaggaa u
Beledweyne lahaayo.
Alla, meeshaas qurux badnayd.
Bal iga warran meesha.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Horta meel aad iyo aad u qurux badnayd waqtigaa, xoog u qurux badnayd bay ahayd. Khudradda ay dee talaata baystin ay ahayd. Caanaha lo'da waxaad ka soo qaadanaysay, maxaa ahayd, jaarkaaga. Digaaga waxaad ka soo qaadanaysay jaarkaaga.
Jaarkaaga.
Maxaa ahayd, hilibka waxaad ka soo qaadanaysay jaarkaaga.
Ingiriiskii la sheegi jiray way beenis.
Waa bedeshaba maaha, Ilaah baan ku dhaartay, meeshaas masna cajaayiba bay ahayd.
Iyada maxaa sheekooyin la yaab ku aragtay kaa soo maray?
Halkaa waxaa iigu qosolka badnayd, laakiin markaa iigu naxdinta badnayd, maalintii aan maxaa ahay inaan ay odaygayga markaa ay maabti yihiin baa maxaa ahayd qaalin mise hal adoo mid ahaan buu jiiday isagoo nagu soo socda.
Gaarigii wata.
Gaadhiga wataa buu jiiday markuu Beledweyne soo gelayay. Xamarna wuu ka yimi.
Buu qaalintii jiray.
Qaalintii jiidhay. Qaalintii markaa uu jiidhay baa dabeetana da la yidhi waa inaad iibsataan. Dabeetana Idriis Allaahi raxme baa intuu iibiyey uu yidhi hilibka intaa la qalo xertii Sheekh Isxaaq oo agtayada ahayd hilibkaa loo geeyo. Deetana maxaa ahayd, neefka aanu qalnaba beerka ragga aanu siin jirnay, moogtahay.
Wadaadada beer xaydhala waa iman.
Absolutely. Markaasan dabeetana maalintaasaan wax maydiin sheega haa, wallaha beerkan maanta Anaa iska leh.
Anaa iska leh.
Mase lagu yidhi waa adiga iyo xertaba way ku filan tahay. Markaasaa maya, xertan 24 hours waxaynu kusii gurayno ma qaadanayo ma maanta Caanaha beerka leh.
Ka daaye. Waa gartay.
War beerku waxa weeyaan marka de waa laysoo marin karay ala beer adigun baan arkay, weligay beer geel maan arkay.
Wuu adagii baa lagu yiri.
Weligayba ma arkay.
Sidii hore ma.
Marka anigu maxaa beerkii arigaa yaraa un baan xasuusanahay. Masaa beerkan anaa leh, anaa maanta cunaya.
Waa gartay.
Allah raxme baa yidhi maxaa u daaye, u daaye, waanay garanaynay.
Ha cunta beerkeeda.
Ha, beerkeeda maya de horta ha aragto un show moogtahay. Deetana qaalintii baa waa la qalay. Markii la qalay baa la yidhi haddaba soo qaad weel beerka lagugu rido. Markaa deetana beerkii aan baan moodaya, moogtahay, baleedkii yaraa intaa lagu ridi jiray baa la soo cararay diintii masaan u dhiibay. Nimankii waxay garan laayihiin inaan ku ciyaarayo dee inaan anu waalanahay.
Iyo Iyo inaad mukur ka wadid.
Ha. Markaas intay sidaa ii eegeen beer inaad ha dee beerku ma qaadayo, maxaa ahayd, sixnigan yareed sidatide.
War wiil weyn kale.
Oo weel soo qaad, yaa weel ahaa, yaa beerku miyuu bararay talo. Waan noqday, waxaan soo qaaday, maxaa ahayd, sixni. Sixnigii baa haddana la soo cararay.
Waad
Waa kuwii anugeeyey mise inaad ahayd imika miyaad isma korinaysaa yaa.
Ma kii labaadna?
Ha, kii labaad mase oo waayo.
Weyne.
Mase inaad maxaa ahayd, beer weeyaan, kan waa beer geel. Waxanu ma qaada, tashti soo qaad, tashti ahaa.
Tashtu.
Ma tashti, tashti, tashti soo qaad. Waanigii yaabay. Inantii baan ku yidhi nayaa ahaa, naba soo qaad tashtigii. Tashtigii baa lasoo qaaday, way dhigeen. Marka anigu ka wiswisay bartaa markuu yidhi tashti, waan ka wiswisay. Waxaan idhi waxa weeye Waa neef xan tashtigu waxa weeyaan, maxaa ahayd, sixnigii weynaaye dharka lagu maydhaayey.
Tashtiga muxuu yahay?
Markaas oo tashtida iyo kuwa maxaa ahayd berigaa, maxaa ahayd xaggaa tashti unba loon jiray. Markaas deetna bahalkii bay soo qaaday, bahada weyn weeyanoo intan la eg.
Kii baa
Markaa anigu waan ka shakiyey, markaa dub baan isku taagay.
Beerka weyn baa tiri, waxaa lasoo wadaa.
Aan beerkanu Waa beerka weyn.
Beerka weyn.
Waa bahal xanuunsanaya baa show maxaa lagu caameynaya.
Bararkeedii.
Ha, markaas maxaa ahayd sixnigii dharka lagu meydhayay bay bartan dhigeen. Markay bartaa dhigeen buu beerkii oo sidaa u qarqarayo bay dee intay dooxin buu soo dhacay bab.
De waa kii intuu sixnigii dharka ku dhacay hareerahana dhaafay. Taan sidaa waa gabaana hoogtay, hoogtay, hoogtay. Ma kaasaan cuna maay inantii baan ku waxaan ku sheegaa qoladii xertii markii horeba loo waday.
Wadaadadii, wadaadadii, wadaadadii.
Wallahi anaa la taabanay.
Way ku sheegtay maalintaa.
Maalintaas bay igu horreysay.